Sharmaake Cabdinaasir oo ku magac dheer Jarmal Boy, waxaan rabaa hambaliyo inaan u diro maadaama uu yahay habeenkii uu dhashay. Boy ugu ducaynayaa inuu ifka ku waaro, cadowgiisana cagta hoosteeda. Wiilkayo anoo dayar baan ku dhalay, dabad waxaan galay askari, anoo weligay dalciniyo dablaan kugu soo korsho. Sharmaake Cabdinaasir oo ku magac dheer Jarmal Boy, waxaan rabaa hambaliyo inaan u diro maadaama uu yahay habeenkii uu dhashay Jarmal Boy, anigoo ka dabaaldegaya magaalada gobolka Nugaal, magaalada Buurtile, degmada Buurtile. Waxaan Jarmal Boy ugu ducaynayaa inuu ifka ku waaro, cadowgiisana cagta hoosteeda Ilaahay geliyo baan ugu ducaynayaa kal iyo laabba, waayo wuu ideeqay, wuu ikaafiyey, waa baari, cadowgiisa Allaha jabsho.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Subscribe-ta adna lacag kuguma ahan, wax weyn kuguma ahan, anigana waxbay ii taraysaa, adigana haddaad ii saarto waxba kuu dhimi mayso. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo qaaday waa ninkii Sharma Boy ahaa aabihiisa oo afka furtay. Waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayana waad arkaysaan. Ninkii Sharma Boy ahaa hees xitaa wuu usoo qaaday. Sidoo kale wuxuu yidhi habeenkii dhalashiisa ay ku beegan tahay, wax kasta waa ka hadlay. Maxaa keena marka aabbaha Sharma Boy inuu hadda soo kaco ama uu social media soo galo ama uu Sharma Boy uu ka hadlo xaaladiisa? Muuqaalo kaloo fara badan ayaan idin hayaa. Saad ogtihiinbo, dad tiim ah, gabar iyo walaalkeed iyo famil oo sheegay inay baadicadda yihiin ayaa habeenin maxkamadda Daahir Calisow ay soo xaadireen. Waxay dhaheen: "Waxaan dhalnay ama wiilka annaga ah, wiilkii la Sharma Boy annaka ayaa dhalnay, wiilka annaga waaye, waa nagala qarin jiray, laakiin waxay maanta waa haysanaa wiilkaas, annakaa dhalnay." Doodaas marka ayaa social media in badan ayaa hadalheen weyn ay ka dhalisay. Su-aalo badan ayaa meesha saabsaday. Su-aalahaas oo ah, Daahir Calasow wuxuu weydiiyey: "Intaasoo sana wiilkan joogay, idinkoo horaan ka hadlay lama arkin, maxaa yeelay? Maxaa hadda soo dhejiyey? Maxaad ugu dhegan tihiin?" Iyo cadeymo badanaa la isku qabtay. Calaa kulli xaal, Sharma Boyna sida la ogyahay waa nin aad garanaysaan oo reer Somaliland ah, oo sorry, reer Somaliland, reer Puntland ah, oo haddana Majeerteen ah, oo haddana kasii ah reer Xirsi nimanka la yidhaha. Aabihiis wakaas aad arkaysaan, Burtinle miwa maaqan, meelahaas ku nool yahay Sharma Boy. Marka ninkii fanaanka ahaa oo ummadda dhan daawanaysay oo taageeraha ugu badnaa kulaha social mediaha ayaa waxay damceen dad intay iska soo laalaadiyaan inay dhahaan: "Waa wiilka annaga, hooyadiisaa naqaanaa, waxaa naqaanaa hooyadiis reer hebel waaye, in meeshaasu ku dhashay, horaan waa nagala qarin jiray, saanay ahaan jirtay," iyo waxyaalo badan ay maxkamadda ka sheegeen. Adoo marka social media ku jiro oo daawanaya habeenkaas laga yaaba inaad wiilkaa daawato, rag kale oo wiilkaada sheeganaya haddaad aragto waad la yaabaysaa. Aabbihii Sharma Boy marka wuxuu yidhi: "Anoo nool oo intaan leego xitaa aan duqoobin miyaa maanta wiilkayga laisku haystaa? Waa dhibaato kalu dhahay. Gaariguu soo qaatay, waad arkaysaan, liveka ayuu iska soo xaadiriyey. Xaaladda marka Sharma Boy weli ma dhammaanin, laakiin ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa wuxuu ku qanciyey dadkii Sharma Boy raadinayey inay si ay u qancaan inuu DNA uga soo qaado, DNA gaas u keeno dadkaas. Marka odayga wuxuuba leeyahay oo Sharma Boy anaa dhalay leh, oo hadda gabadha baadicadda walaalkeed ah Bambaaso ayuu joogaa, bataatanba anaa Maraykan u socdo, Sharma Boy bataatan anaa inaan u tago oo DNA iga qaado dhaho ayaan rabaa, uu ku leeyahay. Nin marka aabihiis la og yahay oo waalidkiis la garanayo, dadkiisa la garanayo, familkiisa la garanayo, dadkan ay wada og yihiin, ninka inta iska soo sheegto oo ku dhega ka warran? Hala yaabin. Waxaan soo marnay ama Soomaaliya waxa ku dhacay ama hadda wax ka taagan waad ogtihiin. 30 iyo dhowr sane ayaan jahawareer ku jirnaa. Aabba wiil kale ku dhegan, wiil Soomaaliyeed kalena dhalay leh, hooyo wiil kale ku dhegtaad aragto, gabar hadda waxaas dhan ha u malay, ha dhayarsanin, ilaan dhibaatada nagu soo dhacday ama wax aan soo marnay ayaa noocaas eh.
Dad badan ayaa hadda ilmahooda ka maqan yihiin, raq iyo ruux midna aan ku haynin, nolol iyo geeri midna aan ku haynin. Sidoo kale ciyaal ayaa hooyada aabood ka maqan yihiin oo ilaa hadda nolol iyo geeri midna aan ku haynin. Marka hala yaabin dad wiilkooda wiil u eg arkay hadday qabsadaan oo dhahaan wiilkan anakaa dhalnay, ama maxkamad Daahir Calasow ay soo xaadireen oo nin hebel anakaa dhalnay dhahaan, waxba ha dhayalsanin. Ilaan wax nagu soo dhacay waad og tahay, 91-kaa lasoo maray, balaayo kaloo ka darnaa lasoo maray, ilaa hadda dagaalka nagu socdaa, ilaa hadda tahriibaan nahay. Hadda mala socotaa dadka tahriibyaasha ku dhammaanaya habeen kaste? Dad baa dhalay hooyo aabeen, hadhow ciyaalkaas ninkii marka wiilkiisii ama gabadhiisii cunug u eg hadduu arko wuu soo qabsanaya oo wuxuu leeyahay anigaa dhalay hebel. Ha la yaabin. Marka intaas marka waxaa nooga baxayaa familkii ku dheganaa wiilkii Sharma Boy ahaa. Aabbaha marka Sharma Boy waad arkaysaan, ayaga waxay sheegeen Sharma Boy inuu dhashay. Dadkii oo haystay oo aabbihii iyo gabadhii baasi joogay waxay sheegeen Sharma Boy inuu 91 ka dhashay. Aabihiis marka Sharma Boy asna waad arkaysaan waxa uu leeyahay. Sharma Boy horta haddii ninkii ku dhegi rabo ama raadsan rabo ama qabsan rabo, ninkan hadda ayuu Maraykan tegey, wax badan wuxuu joogay magaalada Muqdishuu joogay. Dadkan hadda raadinayo Sharma Boy annakaa dhalnay leh, waxay ila tahay kudayn bay ila tahay maahane, ilama ahan inay Sharma Boy way ogyihiin wiilkooda, wax kastana waa loo sheegay. Maamo kaloo waxaan arkayey oo ka sheekaynayso dadkan wiilka ay raadinayaan waktiguu dhintay iyo hooyadii siday ku dhimatay, wax dhan ka sheekaynayso ayna arka, waa in soo geli doonaa. Sharma Boy marka aabihiisa hadlay, wuxuu yidhi wiilkayga anigaa dhalay, waa wiil reer Puntland ah oo Majeerteen ah oo reer Xirsi ah. Ciddii dacwo qabto yaysan social media maxkamadda Daahir Calasow intay tagto yaysan xaganin, anigaa dhalay wiilkayga, anigaa i imaadaan. Ilaan waxaa la dhahaa geedba geed baa ka weyn. Soo sheekala soo maqal, geedba geed baa ka weyn. Wiilkaad ku dhegantihiin, wuxuu yidhi, aad haysataan ninkii dhalay oo Ilaahay ka sokow adduunka inuu imaado sabab u ahaa oo hooyiis ka dhalaaba joogee, maxaad ka rabtaan buu yidhi. Taasaa marka waxay noqotay hadal gar ah. Laakiin ku darso, ninkii Daahir Calasow ahaa weli muusan samrin. Wuxuu rabaa ninkan markii afka la furo ama Ramadaanta laga baxo, suu asaga sheegay, inuu Sharma Boy ku qanciyo in DNA laga qaado. Daahir Calasow horta aad ogtihiinbo waa nin qaabac ah, waa nin jinni ah. Hadda marka wuxuu ku maqan yahay inuu Sharma Boy uu siduu uga soo dhaadhicin lahaa in DNA laga qaado. Aabbihii Sharma Boy dhalayna wuxuu leeyahay, haddaad arkaysaan muuqaalo badan uu soo geliyey, war Daahir Calasow, intaad ninkaas fanaanka ah oo da'da yar ku dhegi lahayd ama ummadda hortooda ku xagan lahayd, anaa aabbihiis ah, anaa joogo, anigaa hadlayo, anigaa nool. Maanta haddaan dhinto ama maqanay dadka u wakiilan lahayd, laakiin maanta anaa joogo. Cunugeyga wuxuu leeyahay ii ammaangeli, hadday dan kaa soo gasho ama cunugeyga aad wax ku aragto ama culeys kale kaaga soo kordho, aniga igala xaajow. Laakiin wuxuu leeyahay anoo nool cunugeyga intaada dad kala dhalay dad kala u saarinin, cunugan ha iga dhaleecaynin. Adiga maanta adoo nool haddii lagu qabsado oo lagugu dhego, dad kale kugu dhegaan, shaki weyn ayaa ku gelaya. Marka Soomaalida marka maanta xaalkeeda meeshaas ayuu marayaa, waana wax jiro oo dhibaatada nagu soo dhacday ayaa ah wax aan meeshan laga koobi karin. Aabbaha Sharma Boyna marka wuxuu leeyahay waad arkaysaan iyo wuxuu ka hadlaya Sharma Boy. Isaga xitaa wuu hadlay, wuxuu yidhi wax kasta waan soo arki jiray, waqti badan waan soo joogay, laakiin beryahan xaaladda aan ku suganahay wax iiga darnaa ma lahanu dhahay. Adiga oo meeshaadi joogo oo nolol raaxala isaga jiro oo iska baashaalayo oo xaaskaada la joogo, hadday familku raadinayo imaadaan maxkamadda Daahir Calasow oo social median maanta Soomaalida lagu wareeriyey oo iyada dhan ay wada daawanayso, kii yar kii weyn ay daawanayaan, gabadhi aad qabtay iyadoo ku afri haddii la ninkaadi baadi waaye oo wuu maqnaa, haddaa lasoo dadkiisa raadin haddii la dhaho, xitaa familkii gabadhi aad qabtay aad la xaaska aad la nooleed shaki ayaa gelaya. Hadda marka Sharma Boy wuxuu leeyahay waxaa igu daranbo dhiiqada la igu abuuray ama social media la ii geliyey ayaa igu daran, maxaa yeelay nin weyn oo magaca la Ilaahay baa weyn baan ahaa oo social media laga yaqaano oo ciyaal Xamar dhan madax u ah oo Soomaali ay daawato, laakiin hadda wuxuu yidhi waxaaba noqdaybo nin aabiis laga shakisan yahay, aniga ayaa qiilqiil ku jiru yahay. War si kasta haatoo daawadayaal, wixii muuqaalla ka soo bax meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garee, hana iilan jalkana subscribe iyo like saarto. Waad mahadsantihiin.